Shacabkii Soomaaliyeed ba'aydooda iyo hogaydooda ayaa baxaysa. Wararka qaarna waxay sheegayaan maantay dhimasho iyo dhaawac intaba inay jiraan. Intii dhimatay Allaha u naxariisto, inta dhaawacana Allaha u boogadhayo. Dhimashadooda iyo dhaawacooda hadal baan ka dhihi doonaa aad iyo aad u kulul. Laakiin mucaaradkii Soomaaliya afka ayay furteen. Waxaan ugu horraysiinayaa madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Bal marka hore muuqaalkiisa ila daawada.
War dadka xabadaha loogu talagalay in lagu rido kuwan ma aha. Macrakada marka la joogo oo Shabaab la hor taagan yahay, waa fulay, waa soo carartay. Marka shacabka la xabadaynaayo, geesiyaataa laguma celi karo. Yakhzi caleyk, waa dadnimo xumo. Carruur iyo haween iyo waayeel iyo dad xanuunsan inaad barakacisoo disho, taas laguma keenin meesha. Waxaan leenahay saraakiisha ciidamada, madaxda dowladda, arrintan arrin masiirkeeda uu fiican yahay ma aha. Arrintan Soomaaliya meel xun ayay u wadaa, ha laga joogo. Intay gooru goor tahay ha laga joogo. Dadka Soomaaliyeed meelaa joogtiin, fulanimada dhaafa, guryaha ku jirtiin dhaafa, u soo baxa dadka masaakiinta oo garab istaaga. Aad iyo aad waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed qodobkiisa waa u soo laabanayaa. Ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre oo ka tacsiyeeyey wixii maanta dhacay, bal muuqaalkiisa ila daawada.
Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho jooga oo dadka la kicinaya fiirsanaya oo markhaati ka ah oo aaminsan inaysan ku imaanayn, iyagana waa ku imaanaysa. Uga dirayaa qoysaskii iyo eheladii ay ka geeriyoodeen dadkii maantay ku shahiiday degmada Yaaqshiid. Waxay ahaayeen Allah.
Mucaaradka Muqdisho dantoodaba ha ka dhex arkaano, laakiin maantay hadal xaq ah shacabkoodana ay ku barbar istaagayaan ayay ku hadleen. Inaad xaqiiqada sheegi karto waa lagama maarmaan. Dantooda ha ka dhex arkaano, dar allase ha ka ahaatee, hadal xaq ah sheegitaanna uga baahan, weliba kor u dhihitaan uga baahan ayay dhaheen. Ayagana waa u soo laabanayaa haddii Allah awoodda lihi ou ii oggolaado. Odaygii Siciidan yahay maanta afkuu furtay, waxyaabo tiro badan ayuu ka hadlay. Mucaarad ha ahaato, muxaafadsa ha ahaatee, hadalladiisisa waxaan ka soo qaatay hal qodob. Bal marka hore ila daawada.
Gobolka Mudug waan u abaalgudaynaa Ilaahay idinkiis. Puntland abaal badan baa ku leedihiin, marna ma ilowsana Puntland kaalinta gobolka Mudug leeyahay. Waad ogtihiin maanta nabadda lagu fadhiyo ee dhulka baaxadda leh ee la marayo. Dowladdu runtii intii tabarteeda waa dadaashay, inta dhimanna way wadaysaa. Codkiinana si guud bay u maqashay, si gaarna waa isu dhegaysan doonaa odayaasha. Waxaan
Gobolka Mudug waa loo abaalgudayaa, laakiin maxaa loogu abaalgudayaa mataqaanaa? Dhiig daata iyo dhimasho, dhaawac, burburka hantida ayaa loogu abaalgudayaa. Hadalka Siciidani saa adiga rabta ha u qaadanin, hase ahaatee qodobkaa halkaa ii dhig. Horta marka hore madaxweynaha Soomaaliya mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaan rabaa inaan fariin mar kale ugu celiyo. Hase ahaatee muuqaalka intaad qabataan iga sheergareeya, ummadda Soomaaliyeed kala gaarsiiya. Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen Falow soo dhah, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhag ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya.
Maantay magaalada Muqdisho waxa ka dhacaya wax wanaagsan ma aha. Laba qodoboo dheeriya ayaa sa timiday oo danti guud iyo tookiyadii dheeri ku ah. Dad dukumiinti la taagan oo aan la dhegaysanaynin oo aan dukumiintigooda sax iyo qalad la fiirinaynin. Horta qodobkaas waa qodob aan la yaabanayn awel. Hase ahaatee waxaa ku soo darsantay sida la sheegaayo dhimasho iyo dhaawac ayaa ku soo darsamay. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo aan aaminsanahay inuusan waxa dhacaya go'aankiisa aysan ahayn, laakiin amarkou bixiyey la siyaadsaday. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, madaxweyne, hal qof oo geeriyoota ma gooyaa dhulka laga kicinaya shacabka, ayada oo inta warqad la siiyo wakhti loo qaban karo, qofkii diidda la soo xiri karo, qof dhibatay iyo qof dhaawacantay? Madaxweyne, ee dowladdeediyaa kicisay oo dishay la dhahaya berrito, sow ceeb iyo fadeexad maahan, madaxweyne? Mucaaradka ayaa ii soo haray. Ayaga hadday dan siyaasadeed ka dhex arkeen, anigu dan siyaasadeed kama dhex arkin, ayagana uma hadlayo oo mucaarad iyo muxaafadaan kala nahay. Wax dana oo maanta naga dhexeeyaana ma jiraan. Dadka baadda qaatana anigu kama mid ihi, saacad garatay maaha. Hase ahaatee hadalka maantay jaanis ay la heleen jaanis. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, wax badan baan idhi, war madaxweyne, yaan doqontu jaanis kaa helin, yaan lagu soo marmarsimoon oon meel lagaa soo gala la helin. Laakiin in dulduleel laga helay welina lagu sii socdo ayay iila muuqataa. Halkaa iga dhig. Siciidani wuxuu yidhi gobolka Mudug waa u abaalgudayaa. Abaalgudka gobolka Mudug Siciidani horow ugu ballansanaay, waxna waa uu fuliyey, waxna waa laga hor istaagay. Siciid gobolka Mudug caana dhansii maayo, laakiin dhiig daata, dhimasho iyo dhaawac, barakac iyo burbur hantiyadeed ayuu ugu abaalgudayaa. Laakiin hal qodobaa looga badbaadi karaa, looga baaqsan karaa: inaan lala mid naqanin oo qabaa'iladu ay ka fiirsadaan. Haddaba laba qabiilaa diriraysa oo dhiiggooda isku baxaya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalka iga sheergalaya, ummadda Soomaaliyeed la wadaaga, channelka subscribe soo dhaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.